Deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay abaaro baahsan oo saameysay nolosha bulshada ku dhaqan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa intooda badan ah beeraley iyo xoolo dhaqato, kuwaasoo si toos ah ugu tiirsan biyaha roobka iyo ilaha dabiiciga ah ee deegaanka. Biyo la'aan daran ayaa ka jirta guud ahaan deegaanka, taasoo sababtay inay istaagaan wax soo saarkii beeraleyda. Waxaa intaasi dheer in Shalambood ay kusoo barakaceen qoysas fara badan oo ka yimid deegaano kale, kuwaas oo duruufaha abaarta darteed hooy iyo gargaar uga soo doontay deegaanka.
Masiiba rabbaani nooga timid, yani ilaa abaar baaxsan oo jiidan Shalambood ka jirto inaan wax ka sheegno. Jiida Shalambood sideediiba, yani kanaalka webiga ka soo baxo waa 21 kilomitr. Wuxuu kasoo bilowdaa Doobis, wuxuu ku ekay Keli Sheeqaal. Afar kanaalaa ka baxdo: Buufow, Sugun Sugundaari, Kwaart, Shalambood aan hadda taaganahay iyo Keli Sheeqaal. Intaasba beeruhu biyo ma helin, webigii waa abar, beerihii waa abaar. Waxaa kusoo barakacay dad oo meelaha kasoo qaxay. Guri kasta waxaa kusoo duldegtay shan, lix, toddoba, 10 qofood oo ayna awoodi karin. Beera ma jiraan, abaari baaxsanaa ka jirto. Beerihii Shalambood hadda dhex taaganahay oo waa bus iyo abaar. Guriga lasoo dhaafay ilaa deerta hadda wax kama bixin. Haddana fasal ma looga soo kayo guriga soo socdo. 3 bilood jiilaal aa laga horeyso iyo 3 iyo 4 fasal, 7 bilood ka soko haddii ila wax oo anfac beeraha ka imaanayo male. Dhibaatada Shalambood waa baaxad weyn tahay. Bal Ilaahay ha laga soo gaaro. Inta wax daliilaysan waxaan ka rajaynaynaa in ay Shalambood arkaan, imaadaan, fiiriyaan dhibkiisii iyo dhibaatadiisii, dadka kusoo barakacay iyo dadkii hore u deganaa oo isbixi karin oo aynu haysanin xalqadaan iska bixi karin ayaa magaalada jiida Shalambood ka jira.
Shalambood xaaladiisa waa cakiran tahay, ha ahaato tan nolol maalimeedka, ha ahaato dhinaca barakacayaasha. Shalambood iyadoo magaalo yar eeday, xaaladeedna weligeed ay iska tabar yareed, dadkiina ay ku xirnaayeen tacabka beeraha ka deegaan ahaan, waayo ganacsi ballaaran ma laha Shalambood, waxqabad kale ma laha. Xoogsataa 99% degan. Xoogsatadaasna waxay ay u cuno doontaan ay xooggood ku bixiyaan beeraha. Beerihii hadda waa laga soo hoyaaday 2 sano, waayo roob ma lahan, biyo ma lahan, xaalad waa cakiran tahay. Hadda waxay ku dhow yihiin beerihii inuu geed raambuu qabsado oo geed raambuu uu ku baxo. Dadkii kanaalkii keenaya Shalambood wax biyo eh male. Ha ahaato hadda haddii uu Ilaahay roob keeno, biyo ay imaadaan, haddina biyo meel aynoo soo maraan male. Kanaalkii waa duugan yahay. Yaal deegaanada Shalambood ku xeeran haddeer Shalambood wuxuu martigelinaa barkacyaal tiro badan, ha ahaata ee Gandaaw barkacyaal tiro badanaa kusoo duulay, Buulcadaad, Gandaa sidoo kale ayadana barkacyaal badanaa joogo. Shalambood dhexdiis asana kasii daranba.
Kusimaha gudoomiyaha deegaanka Shalambood ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Cusmaan Gaab, ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda nololeed ee dadka ay tahay mid aad u liidata. Waxa uu baaq u diray maamulka gobolka, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gurmad deg deg ah lala soo gaaro shacabka deegaanka Shalambood iyo qoysaska barakacay.
Magaalada waxaa ka jira abaar aad u badan. Dadkan roobkana gugaana roob ma helin, deertana roob ma helin. Magaaladan awal waxayd 95% dadkeedu waxay ahaayeen beeraley. Beerihiina wax lagama helin. Dadna beeray fali jireen, dadna beerahay ka shaqaysan jireen. Beerihiina gugiina waa gafeen, deertiina waa gafeen. Webigana biyiga ma keenin, mar dhow biyo uguma dambeen. Dadku waa soo barakaceen. Dad badan oo barakacyaala magaalada ku soo qaxay, tuulooyinka magaalada ku hareereysnay magaaladay soo gashay. Magaalada awal iyadaa yaabaneed, magaaladiiyo awal xaaladeeda si kale ay tahay ayaa haddana dad kale oo barakacyaal kusoo hoyday. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan subaxii qura'an. Waxaa laga yaabaa qof ah habeenkii asheeyo, maalintii aan wax helin. Haddana jilaal iyo laba go iyo deero roob la'aanaa ku dhacday, bacaadkiyaa saa'id usoo badahay. Magaaladiina waxa waaye dadkeeda awal marna beerahay ka shaqey jireen, marna bacaad celinay geli jireen. Beer laga shaqeeyana malaha kiina malaha, abaar daran ay ka jirto. Waxaa codsanaynaa hay-aduhu inay soo gaaraan magaalada. Waxaa codsanaynaa inay nagu saa'idaan. Waxaa jira dad badan oo tuulooyinka deganaayo magaalada ugu soo barakacay. Magaaladii wax kasta, magaaladiina waxna ma yaal. Dadkeeda waa beeraley, gu iyo deer dadaana beer u bixin, meel wax kale looga keenana jirin.
Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.